Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa si xawliya u socda kala iibsiga xoolaha nool oo uu badan yahay adhigu. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa sannad walba loo qaadaa kumanaan kun oo xoolaha nool ah ee Somaliland. Halkani waa sayladda ugu weyn geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha sayladdaasi ayaa inooga warramaya dhaqdhaqaaqa iyo kala iibsiga xoolaha nool ee maanta. Kusoo dhow marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayladdu aad bay u fiican tahay. Maalmihii u dambeeyey baynu ku jirraa. 7 ama 6 maalmood baa ka hadhay.
Maasha Allah.
Carafadani aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Xooluhu dee nooc walba way leeyihin. Ugu dheeru waa 85, 80, 87, 60, nooc kastoo meeshaa yimaada waa la iibsadaa. Aad buu jawigu u fiican yahay. Waa gebogebo. 6, 4, 6, 7 maalmood meelahaasaa hadhay. Dee waan waxaa nooga baahtaan diyaar baan.
Sacuudiga iyo waddamada kale naga iibsanaya xoolaha.
Sacuudigaa number one ah. Aljaabiri baa waddanka wax ka iibsada. 80% xoolaha meesha maraya waa Jaabiri.
Shirkadda Aljaabiri.
Waxa kale oo waxaan badnayn oo Cumaan iyo Gadar iyo oon muctarif ahayn ayaa jiray, laakiin number one waa Sacuudiga.
Adi waxaad tahay guddoomiyaha sayladda xoolaha ee nool. Dhinaca kalena xoolaha waad dirtaa. Waada faa'iidooyinka xooluhu ay noo leeyihiin iyo dhaqaalaha dalka lafdhabartay noo yihiin.
Dee xoola haddaynaan lahayn waynu soconi lahayn. Haddaan xoolo jirin, koobka shaahana Allaha ka yeelay, waxaan xoolo lagu darin ma jiro. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda iyo maamulku inay culayska saaraan xoolaha nool. Adduunyada qof waliba shaygiisa lafdhabarta ah ayuu xoogga saaraa. Inamada wax baranaya ee xoolaha aynu jaamacadaha gelinayno, veterinariska iyo xoolaha aynu xooleyna aynu barro, reer miyigeen iyo dadka wax inoo dhaqaya aynu dhiiri gelino, culayska aynu saarno neefkaa xoolaha, neefkaas aynu cid walba kaga adkaanay. Haddii wax walba la xidho, innagu waxba noqon mayno.
Imise wuxuu sii soconaya maanta? Waxaa ka harsan Carafadii wax yaroo kooban.
Kooban baa ka hadhaya.
Wuxuu sii soconaya xooluhu?
2, 3 maalmood wax ka badan sii socon maayo.
Badda ku sii jiraya.
Jirayaan, laakiin 7, 6 unba hadhay maalmood. Awal iminku istaagi jiray waqti carafooyinkii hore, laakiin sanadka dalabkaas sidii hore ka badan, xoolo badan baa harsan. 7 maalmood buu dib u soconayaa, sidii dee xaajigu idinku sheegay. Annaga waxaa noo odaya Aadan Axmed Diiri, xaajiga.
Xaaji Aadan.
Xaaji Aadan baa noo odaya. Waa siduu idinku sheegay. Dabeedna xoolo saasay ku socdaan. Aad baan idinku soo dhaweynaa dee macluumaadka.
Intaynu u dirayno dadkii xoola dhaqatada ahaa ee Somaliland si ay xoolaha u ilaashadaan.
Xoolaha waxaan dadka xoola dhaqatada waxaan u diraynaa, xooluhu sanadba sanad bay ka sii wanaagsanaanayaan. Xoolaha inoo dhaqa, dadka yaryarna ha lagu wacyigeliyo. Odaya islaam baa imika xagga xoola miyiga ku hadhay, dadkii yaryara magaalooyinkay soo galeen. Waxaanu leenahay waxaan Xoolaha la ilaaliyo, miyi iyo magaalaba, hadday tahay wacyigelin iyo magaalo, hadday tahay miyi.
xoolaha la ilaaliyo.
Dawladduna dee dadka iclaamka ha uga sheegto, waa waxaynu ku nool nahay, ha gacan qabato oo qof walba halkiisa ha ugu tagto, ha la daweeyo.
Calaamadda adhigaagu waa muxuu noqonaya?
Wataa. Labada alif baan leeyahay. Labadaasaan leeyahay. Waa ku yaryar adhigaasi maanta subaxaa saakaa wuxuu marayaa 78, 77, 79 ayuu average ahaan isugu soo noqonaya.
Boqol ma gaadhay?
100 ma gaadhayo, laakiin ujeeddadu maaha qiimaha sare iyo qaaliga. Socodka neefku aanu istaagayn, israacayo weeye muhiimaddu. Kaas qaybtaasina waa qayb kaloo yaryar, waa 65, 62, halkaa waa ku qaban kartaan kamarada.
Isna waa dhoofaya.
Isna wuu labadaba waanaa diyaarin, isna wuu dhoofaya. Haa, neef weliba wuu dhoofayaa.
Kaa 80kiina waa dhoofaya, kaa kale 60kiina waa dhoofaya.
60kiina wuu dhoofayaa. Haa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad soo dhaweynayaa, soo dhowaada.
Mid ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada ee sayladda xoolahan kula kulannay. Waay, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaanu joognaa sayladdii xoolaha ee Hargeysa. Waa sayladda gobolka Somaliland, horta waa sayladda ugu caalamisan ama Somaliland waa sayladda koowaad aynu wax ka dirno. Warshadda quraynu leenahana waa xoolaha, warshad labaad ma lihin. Qiimahana waa kaa guddoomiyuhu kuu sheegay siduu kala sareeya, stepku kale yahay, stepku kale yahay iyo wuxuu jooga waa kaa guddoomiyuhu kaaga warramay. Anigu intaan ku daraa waxa weeye, xoolaha dhaqaalihii dadkii dhaqaalayn jiray meesha maanta ma joogaan.
Rag yarar baa soo hadhay.
U baahannahay inaynu wax dirro waynu u baahannahay, inaynu wax dhoofino waynu doonaynaa, inaynu hilib cunno waa doonaynaa, Doonaynaa bariis hilib cunno waa doonaynaa, subag waa doonaynaa, maraq waa doonaynaa.
Jeclo ma leh.
Mey ciddii dhaqaala lahayd meeday? Raggii yaqaana meesha ma joogaan. Islaan iyo awday baa ku hadhay xoolihii.
Xoolaha looga jeedsaad leedahay.
Leenahay xoolaha lagu noqdo, ha lagu noqdo 100% xoolaha ha laga warshad kale male, xoolaha laga shaqeeyo.
Weli waxaannu ku jirnaa wararka aannu ku eegayno sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanay kala yihiin qaybo badan oo kala duwan oo adhigu wuxuu leeyahay adhi aad u waaweyn oo isagoo la geynayo dalkaasi Yaman oo loo yaqaano Xadramowt. Haddaba ragga iyagoo adhigaasi aadka u waaweyn iibinaya ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Marka hore soo dhowaado, magacaa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daar Yuusuf. Arigan waa nadha Xaaji Cali Baale Baajo. Waxaa laga leeyahay arlada Sacuudiga laga leeyahay oo qaybta weliba Yaman, Xadramowt. Arigan waa ariga aad u qiimo badan, qiimihiisuna waa $96. Waa ariga ugu qaalisan dareysa wax laga iibiyo. Arigan wuxuu ka duwan yahay waa ari lasoo miidhay, daariga lambaruunka ari yar wax yar kuma jiraan. Waa ariga aan neef lasoo qabtay ma laha. Arigaas si aad iyo aad buu u fiican yahay. Shirkadaasaan u shaqeynaa anagu. Waa $96. Ariyahan kale wuu ka qaalisan yahay, wuu ka sarreeya.
Maasha Allah. Adhiga kale waxaa la siinaya 80 ilaa 85.
Arigaas waa jaaburiga. Arigaas waa ariyaha jaaburiga. Arigana waa ariga Yaman oo dee waa ka gaar. Arigana waa 6 jir, 7 jir. Arigaas waa arkay dee lambarkiisa.
Marka Xadramood waa halkee?
Xadramad waa qayb ka mada Yamanta.
Toos buu tagaa.
Toos buu tegayaa.
Maasha Waay, mahadsanta.
Calaa tuul.
Waay, waxay iskugu jiraan orgidii iyo wanankiiba. Bal dadka waaweyn hadba reer Somaliland oo xoola dhaqatada ah, fariinta aad u dirayso inay maanta sayladii tahay saylad.
Seeladda waa seelad ballaaran, waa seelad xawaarada sarreeyo. Dadkan waxaan u sheegaynaa inuu xoolaha si fiican loo dhaqdo, xoolaha laga shaqeeyo. Arigana wuxuu ka yimid nus dariiq ay oo qaybta Etoobiya.
Mustariiq waa ilaa Etoobiya.
Etoobiya.
Waay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Bulsha TV aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Halkan joognaa wasiiradii xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegayaa dadkan xoola dhaqatada inay muddo gooban baa ka hadhay oo muddo 5 cisho ilaa 6 cisho ka hadhay inay jaariska ay ka faa'iidaystaan, xoolahooda ay keenaan. Adhigan iminkaan dul joognaana waa adhigii waaweynaa, waa qiimihiisu waa 96. Waxaana la geynayaa waddanka Yaman baa la geynayaa, Xayratulmowt baa la geynayaa oo waddanka Yaman. Marka waxaan sheegayaa dadweynaha shantaa cisho iyo lixdaa cisho hadhay wixii xoola haystaa dadkeena reer miyigiina xoolaha ka faa'iidaystaan, jaaniska ay xoolahooda keenaan. Aad iyo aad buu Bulsha TV u mahadsan yahay.